Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa markan si adag uga hadlay hadal ka soo yeedhay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Waxaanuu sheegay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow markan in diyaar loo yahay dagaalku ku baaqay ugaasku. Sidoo kale waxaa ugu baaqay ugaaska iyo cid kastuu wataba inay soo socdaan. Eedeyn kale ayuu dusha kaga tuuray dowladda Jabuuti oo ay isgarabsanayaan Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaanuu fariin u diray dadweynaha reer Boorame oo uu markan ugu baaqay inay isdejiyaan, mas-uuliyad kasta oo halkaa ka dhacday iyo khasaare kasta oo la geystayna markan waxa uu dusha u saaray xukuumadda oo uu sheegay inay mas-uul ka ahayd labada dhinacba dadkii ku dhintay. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray ehelada, qaraabada, asxaabta iyo qarankaba markan dadka halkaa ku waxyeeloobay, kuwa ku dhintayna naxariistii janno ayuu Alle u weydiiyey. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu si adag haddaba uga hadlay arrinta kasoo yeedhay ugaaska guud ee beesha Ciise oo caawa ku baaqay in beesha Ciise markan dagaal u diyaargarowdo, sidoo kalena ay hubkeeda soo qaadato, ay difaacado cirdigeeda, sharafteeda iyo dhulkeeda. Ugaas Mustafa ayaa sidoo kale sheegay inaanay suuragal ahayn in la aqbalo markan qodobada laga dhawaajiyey ah hakinta. Sidoo kale ugaaska ayaa sheegay ballanqaadyadii hore loola galay in lagaga baxay, sidaa darteed wax wadahadaloo markan dhex mari doona Somaliland iyo isaga aanay jirin, amase isaga iyo beeshiisa iyo Somaliland ay markan ku wada hadli doonaan qori caaradii. Haddaba Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ku sugan qurbaha ayaa kasoo jawaabay hadalka, isagoo yidhi: "Waxaanu diyaar u nahay dagaal kasta oo aad ku baaqday. Ugu dambeynna waxaynu isla tegi doonaa halkii nadku ahaa ee lagaa soo abaabulay, taasina waa Jabuuti." Waxa uu sheegay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow Jabuuti inay ka badheedhay dagaalka ay kula jirto Somaliland, geeska kalena ay garabsanayso Soomaaliya oo aan iyadu ogolayn xasilooni, nabadgelyo iyo horumarka hana qaada Somaliland, maadaama oo ay ishayn weyni jirto. Sidoo kalena ilaa 91-kii iska lulan dhanka Soomaaliya ka taagani uu weli jiro. Waxa uu sheegay damac kasta oo laga leeyahay dagaalka lagu soo qaaday galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku dambeyn doono fashil. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaa u soo jeediyey haddaba dadka ku diriraya magaalada Boorame labada geesba, bulshaweynta magaaladaas iyo ciidankaba, inay markan u jihaystaan geeska laga soo galay ee dariiqu yahay. Waxaanuu ku eedeeyey kuwa ku baaqaya dagaalka oo uula jeeday ugaaska iyo gandayaashiisu hore inay ugu dhawaaqeen dagaal ay la galeen Canfarta, taasina ay sababtay dhulkoodii in ay ku waayaan, markanse ay tahay tani tii ay kaga googo'i lahaayeen Somaliland. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu ku adkeeyey shacabweynaha reer Somaliland markan in loo baahan yahay in la isgarabsado. Sidoo kale beesha Ciise ayuu u soo jeediyey edab iyo xasilooni inay ugu noolaan karaan Somaliland, balse aanay ugu noolaan karin qori caaradii. Waana kan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka hadlaya qodobadaasi.
Anu waxaan leeyahay ugaaska soo socaan leeyahay 106 ugaas oo Ciisaaba hore dagaal Samaroon ay la galeen ku dhintay. Maanta hadduu dagaal ku baaqay oo yidhi qoryaha soo qaato soo horgal baan leeyahay. Waddo kale oo furan in la iska celiyo xaggan ka dhintay ciidanka iyo kuwa idinka dhintayba waxa weeye waa ayaan darro, waana mas-uuliyaddeedana xukuumadda ayaa iskale, xukuumaddana waynu kala xisaabtami doonaa. Waxaan leeyahay dhexaan jalaadee dheg baan jalaqlaysiin xukuumadda. In badan baan waxaan usoo jeediyey warduulaan ina kaga socda Dirir Dhabe iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti ayaa dalka ku soo socda. Arrinta tan ha ina ku fasixina. Nasiib darro way dhacday, laakiin waxaan hambalyaynayaa inuu madaxweynuhu garowsaday oo arrinkii uu xeer Ciise lagu sheegayey u joojiyey. Horta marka hore waxaan doonayaa dadka reer Boorame inaan la hadlo. Waxaan leeyahay dalku wayna ka dhexeeyaa, difaaciisuna wayna ka dhexeeyaa. Waa nasiib darro inteennii wada difaaci lahayd xukuumad iyo shacabba inaynu maanta Boorame isku layno. Hadalka ugaaska Ciise ee dhawaaqaya ee mar walba colaadda ku dhawaaqaya ma aha hadal kaftana, waa talo, waa arrin Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku soo gooyey oo uu doonayo afar mamaansana inay dalka ku haystaan isaga iyo afar kale oo meel kasta oo muhiim ama afar mamaansana ay qabsato iyo ragga gabdhihiisa qabaa, oo uu doonayo Ciise inuu dabgeliyo, oo uu doonayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu bafarsoon ka dhigo Zaylac ilaa Lughaya. Wuxuu doonayaa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hawshan wada, aniga way ii muuqatay, horena waan uga hadlay. Wuxuu doonayaa inuu ku jeediyo indhaha Ciise dagaala. Midda kale ma doonayaan raggan qaylinaya Ciise meeloo camiro ma doonayaan. Way u baahan tahay Somaliland dad, way u baahan yihiin tacmiir, way u baahan yihiin. Waxay doonayaan ilaa Lughaye inay jaraan oo Jabuuti ku daraan. Jabuuti oo dadkii ama Isaaq ahaa ama Gadabuursaha xoreeye aan hore wax loogaga ogolayn, maantana dalkooda si nacaslimaa leh inta loo gooyo in iyaga laysku mashquuliyo oo maanta innaga dhiiggeennii Boorame ku daato aynu isku dhiigbaxno waa ayaan daro. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo waayeelka, war reer Boorame, anigu fikir baan idin lahaa. Maantana anigu waxaan qabaa laba dab inaynaan isku shidin. Waxaan leeyahay nimankaa dalka ku soo duulay aanu midowno, waddooyinka fura, ciidankana garab siiya. Somalilandna waxaynu u baahan nahay maanta, waa nasiib darro dowladda kililka shanaad inay aragto ogaaskan maalin walba halkaa leh hubka hala qaato ee Somaliland kaga soo duulaya. Dowladda Etoobiya ee dhexe inay wax ka qabato weeyaan. Waxaan kaloo leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle isagu u bareeray. Waxaan doonayaa inaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta colaadda wadda kelmadu sheego. Dagaalka meesha laga bilaabo ku dambeeya. Soomaaliya iyadoo nabada ayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku duushay Etoobiya. Qorigii ay Etoobiya ku qaaday inkasta ha socdee Xamar buu ku dambeeyey. Waan hubaa inuu Jabuuti ku dambayn doono qorigaa iyo hubkaa Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka soo abaabulayo, isagoo isla indhaha Ciise iska jeedi, afar mamaasanna halkaa ku joogta, dhiigooduna ha daato. Ciise waxaan leeyahay iyo ugaaskooda, war shalay waxaa dalkiinni xabad baa ku dhawaaqdeen intaa ugaaska ka hadliseen, horaan idinku sheegay, waa ku weydeen oo dalkiinni Canfar baa ku qaadatay, Dir Dhabana waa ka bixi doontaan, kanna ku xosli maysaan oo degi maysaan oo xabad ku degi maysaan oo wanaag baa ku ooli karaysaan. Anu waxaan leeyahay xukuumad iyo shacab, waan ka xumahay inaan maqlo, dhegahaygu maqlaan saacadda tan wasiiraa iscasilay. Wasiirada iscasilaya iyo dadka iscasilaya ee reer Boorame waxa u taalla inay dalkooda difaacaan. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay qoryaha maanta Boorame yaalla looma baahnay. Waxaa loo baahan yahay nimanka ugaaskoodii iyo dowladda Jabuuti ee dabada ka riixaysa inay dagaalkaa galaan. Waxaa kaloo dagaalka ka riixaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi, oo aan hubo 4 bilood u hadhay, oo aan ogahay Xamse iyo Xasan inay kala goosanayaan, oo hadda Xasan ninkii la odhan jiray Xamse baarashuudkii uu xidhanayo uu kaga duuli lahaa diyaaradda Xasan Sheekh, oo maalmaha soo socda aad arki doontaan, oo halkii ay ku kala beeri jireen madaxweynayaasha ra'iisul wasaarayaashu maraya, oo dalkii hubanti la'aan koonfureed galay inuu maanta teeni deganayd oo halkaa dagaal kaga soo baaqo, oo halkaa laga soo baaqo, Xamar laga soo baaqo, oo dadkeenii laysku laayo, oo Jabuutina sidaa laynoo ku garab gorayeeyo, oo ay Jabuuti iyo dad Etoobiyaan hoo isxambaarsani ay qabsadaan dalkiinii. Anu waxaan leeyahay war ciidamadeena waa kuwii dalka u dhiman lahaa ay isku dhacdeen. Waxaan leeyahay reer Boorame xisaabta anuu shalayna taariikh baa ka qorayd markaan lahaa madaxweyne Ciro ha arrinkaa ka joog, war arrinkaa ka joog, war arrinku wuu ka culus yahay buug la wado, war arrinka khasaarihiisu intaa leegyahay ugaaskii nabadda ku baaqi lahaa oo colaadda iyo hubka qaata leeyahay. Waxaan leeyahay maanta reer Booramow idinka idiin taalla iyo idin seegin intaad Somaliland ku mashquulsan tihiin, war dalkeennii iyo dadkeennii yaan la qaadan, war duulaanka socda u dhug lahaada. Inamada tan xaggan ka dhintay ciidanka iyo kuwa idinka dhintayba waxa weye waa ayaan darro, waana mas-uuliyaddeedana xukuumadda ayaa iskale, xukuumaddana waynu kala xisaabtami doonaa. Laakiin war maanta Cira dal ina ka qaadi maayo, farteenaynu ku keenin inaan farna ku tegayn doonaya dalkiina inuu qaato inuu Ismaaciil Cumar Geelle la haddaa jooga. Waxaan leeyahay arrinkaa ku dhiilaaba dhagaxan iyo hubkan iyo dagaalkana wadaana maanta, war aanu diyaar garowna duulaanka Jabuuti ka soo socdee ballaaran, aanu diyaar garowno baan leeyahay. Ee uu doonayo ilaa Lughaya inuu ku qaato waxa weeye waana ogtihiin, dhugna waa u leedihiin waa yeelkiinni. Waxaan leeyahay inamada walaalayaal iyo adeerayaal, arrinka xuma nacgadaa yimi dhexdeenna wixii yaallay Somaliland wax ka weyn baa yaalla. Waxaan u arkaa maanta waxa dhexdeenna ama wasiir ha iscasilo ama xukuumadda dhowr war saxaafadeed oo khaldanay ha ka soo baxeen, maanta maalintaynu dhexdeenna aynu ka xisaabtami lahayn dib inaynu u dhiganaan qaba anigu. Qof kasta oo wax tirsanayaana dib u dhigto duulaanka halkaa ka soo socda ee warmaha ay soo lisanayaan ee ugaaskii guud Ee hadalka dee waa naqaanaa Ciise halka u dambaysa laga xukumaa ugaaskii uu yidhi maanta hubka qaata. Dagaalkaasunbaa inoo yaalla, difaaciisu inoo yaalla, kaa Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka wadaa inoo yaalla. Anu waxaan leeyahay ugaaska soo socaan leeyahay. 106 ugaas oo Ciisaaba hore dagaal Samaroon ay la galeen ku dhintay. Maanta hadduu dagaal ku baaqay oo yidhi qoryaha soo qaata soo horgal baan leeyahay. Waddo kale oo furan in la iska celiya mooyaane wax kalaan odhanaya ma jiro.